Soo dhawow, dabcan kusoo dhawaada barnaamijkeena qiimaha badan, daawashana qiimaha leh ee maanta ku qaadaa dhigano barnaamijyada ku saabsan Kobciya Cooperative. Waad ogtihiin, adduunku keliya maaha siyaasad, mar walbana siyaasad keliya iyo war halkaas ka dhacday, halkaas ka dhacday maaha. Warbaahintuna waxay adduunka qayb ka tahay dadka horumarka ka sameeya ee bulshadooda horumariya, qaybna ka noqda in ummadoodu ay noqoto ummad guuleysata, ummadooduna ay noqoto ummad dabcan fekerta oo ka fekerta sidii ay nolosha ay maanta ku sugan yihiin ay uga ficnaan lahaayeen tabri ay hiigsanayaan. Adduunyadan maanta inagu wada xeeran, horumarahan iyo technologygan iyo diyaaradahan hawada loo dirayo iyo satelliteskan iyo dhaqaalahan la beekaaminayo, raggan samaystay Swiftiga, waxyaalahan oo dhan, cuntooyinka meesha laga eegayo, waa dad inagoo kale ah mufakiriin oo fekeray. Waxaana u fekeray kuwoodii aqoonta lahaa, laakiin kuwoodii kalena waxay noqdeen inay taageeraan oo gacan qabtaan oo la shaqeeyaan. Barnaamijkeena marka qaybta saddexaad waxaynu weli kaga hadlaynaa sidee ummadda Soomaaliyeed, waa maxay barnaamijyada aynu is odhan karno xul bay yihiin, waxtar bay leeyihiin oo way ka saari karaan dhibaatada. Sidaad ogtihiin, Horufadhi Media waxay qayb ka tahay barnaamijkaas researchka ee cilmiga marka hore ahaa, haddeertana isku bedelay waxqabadka iyo ficilka, oo dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana, odayaal, akhyaar, dad waxbartay ay iyagu intay is abaabuleen, jeebkooda isticmaaleen, waqtigooda geliyeen, islamarkaana ay u guntadeen inay ummadooda wax ay dabcan la qabtaan. Innaguna taas ayaynu qayb ka noqonay, oo ah waxaynu ku qanacnay oonu u aragnay wixii saxda ahaa aynu u taagnayn ama aynu ka shaqeynaynay ama ummaddeena aynu u jiheelahayn. Kolkaa waxaan rabnaa inaynu helno waxa ugu badan ee macluumaadka ugu badan ee heli karayno, si aynu fahamka ugu faraha badan u qaadano, dabeedna aynu ugu dhaqaaqno. Ummadda Soomaaliyeed mar walba waxaad aragtaan abaaraa dhacay, madaxweynaheena ugu dambeeyey oo maalintii dabcan saalisada ahayd ama talaadada ahayd toddobaadkii hore ka hadlayey oo magaalada Baydhabo duleedkeeda oo sheegayey in ay dhibaato joog jirto, wadankii abaar ka dhacday, dad qaxoontiya isku soo sawirayay oo halkaas ka taagnaa, isla markaana adduunka u dirayey baaq ah na taageera oo wax na tara, oo runtii loo odhan karo waa mid mar walba ilhaano inagu noqon karta inaynu maalin walba aynu taagnaano halkaas ilaa iyo 1991-dii aynu maalin walba leenahay macluul baa dhacday, waa la dhibaatooday, balse ummad wax soo kordhinaysa miyaanaan ahayn. Waa laga yaabaa inaynu helno shakhsiyaad lacag helay oo runtii horumaray, waana guul Soomaali soo hoyatay inaynu haysanno dad maalqabeena oo maanta kow iyo laba la odhan karo, laakiinse ummad noloshoodu ay heer dhexa tahay baynu u baahannahay. Waxaan u baahannahay macalinka dugsi qur-aanka dhigaya ee ilmaheenna wax baraya, runtii subaxii u kalahaya inuu 100 ilmood uu cashar ka soo dhagaysto, inuu helo wax ka duwan nolosha uu maanta ku jiro oo ah inuu maqadama dhargaan noqdo isagoo macalina. Waxaan u baahannahay qofka darawalka ah ee gaariga wata ee jidka maraya inuu ka fekero gaariga maanta shaqada lagaa eriyo, banaanka laguu tuuro, caruurtaadii maalintaa meelaad bariis uga hesho heli maysid. Adduunka dhaqaalaha waxa ay dadka qaarkood ka fekereen ilaa xad inay xitaa dadkooda waayeelka ay u sameeyeen wax la yidhaahdo pension, ama ay u sameeyeen wax loo yaqaano dabcan markuu qofka howlgab noqdo wixii la sii lahaa. Statekii uu nebigu dhisay ama dowladdii uu subanuhu ka dhisay Madiina, waad ogeydeen in uu xitaa u sameeyey barnaamij dhan oo loogu talagalay dadka jilicsan, caruurta, dadkan waxba haysan, kuwa socotada ah dhammaantood. Tii ayaa inaga markaa inaga maqan. Dhaqaalaheeni wuxuu kusoo ururay dhaqaalo ay shakhsiyaad gacanta ku hayaan. Waa fiican tahay wixii shakhsiyaad Ilaahay siiyey, waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa, waa dadkeeni horumar gaadhay, laakiin waxaanu rabnaa inaynu bulsho dhisno taa ka duwan oo ah bulsho nidaamsan oo dhaqaala haysata. Professor Fidow wuxuu ka mid yahay dadka aqoon-yahanka ee Ibrahim Fidow, soo dhawow walaal, 100% soo dhaweynayaa. Bahda Horufadhi Media mar walba waxay diyaar u tahay inay ummadda Soomaaliyeed fakeraysa, idinkoo aad kamidka tihiin, idinkoo dhinacna dadkii uga adeegaya, qalinkiini wax ku baraya, dhinacii kalena rabaa bal inaad dhaqaalahoodii bal aad waxuun fakera intaad u keentaan, ayagoo ay maal gashadaan, weliba maalgashi ay awoodaan maanta majoritiyada dadka Soomaaliyeed, aqlabiyadda dadka Soomaaliyeed awoodi karaan, oo ah haddii wax laysku dardaro shaqa abuur baa imaanaya, daldhis baa imaanaya, infrastructure la habeeyaa imaan kara, dhaqaaliyo toosa imaan kara. Waxaan rabaa markaa, waa maxay adiga iyo raggaaga danta idinku jirta arrintaas?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Marka ugu horeyso si kooban waxaan ugu mahad celinayaa Horufadhi Media runtii oo maaragtay qeyb weyn barnaamijkan ku lahayd. Midda labaad, annaga waxaa na dhaqaajinayo ama na wada in arrintaani ay maaragtay kacdo, wanaagsanaato. Waxaana asalkaba annaga waxaan nahay dad mujtamaca Soomaaliyeed ku dhex jira, ardayda Soomaaliyeed ku dhex jira, xanuunkooda iyo dhibaatadooda dareemaya, dhowr guri oo laga soo kacayo subaxii, dad wax la wadaagayo, la nool. Marka waxaan aragnaa marka baahiyaha mujtamaceenna, maadaama mujtamacan ka dhex shaqeyno, waxaan naqaanaa baahiyaha mujtamaca. Marka waxaan aragnay Waxyaalaha wax lagu daawey karo ama maaragtay markaan akhrinay waddamada horumaray waxyaalaha ay ku horumareen iyo maaragtay dhibaatooyinka sida ay uga baxeen iyo ku dayasho waxyaalaha mudan, waxyaalahaasoo dhan annagoo soo ururinayno waxaan isku darnay markaa oo marka horena aan bulshada ku dhex jirnay ayaan maaragtay waxaa nala runtii aan aragnay inay arrintan tahay arrin aada muhiim u ah oo waxyaalo fara badan oo xuluul ama maaragtay xalli u noqon karo in ay maaragtay ka baxaan dhibaatada ay ku jiraan oo Ilaahay idankiisa ay ku horumaraan ayagoo naftooda isku tashanayo oo aan cid kale isku tashanaynin, waxooda yar isku ururinayo. Runtii waad aragteen jaamacadaha iyo muxuu ahaa isbitaalada iyo waxyaalaha mujtamaca ay samaysteen. Runtii waxyaalo fara badan oo wanaaga ay ummaddu horumariyeen ayagoo dadka isku tashanaya ayaga. Saasoo kale arrintaani waxay noqonaysaa marka arrin oo runtii aad iyo aad u anfacda, wax ka tarta mujtamaceeni. Waxay anfacaysaa ardaydii Soomaaliyeed lacagtaas waqfiga oo kale in laga baxsho biilalka ay bixin la'yihiin, isbitaalada daaweynta isku daaweyn la'yihiin, in maaragtay waxyaalahan horumarka u baahan oo dhan sida ay maaragtay u horumari lahayd ayaa runtii ay daawo u tahay. Muhiimadda aanu ka aragnay maadaama dad mujtamaca ka dhex mid ah ku dhex jiro dhibtoodana og aan nahay, weligoodna aanan maaragtay ka dhex bixin, ayaanu arrintaasi runtii aanu aada u bogaadinay oo aan u dhiirigelinay kana shaqaynay, rabnaana inaan ka shaqayno oo mujtamaca ay Soomaaliyeed ay ku horumaraan. Runtii mashaariic fara badanoo kuwaas lamida iyo waxyaalo u dhadhow waa ku wada jirnaa oo waa ka shaqaynaa. Saas darteed waxyaalo fara badan oo maaragtay mujtamaca uu ku horumarayo ayay arrintan ay wadataa oo xalli badan u keenayso.
Waa tahay, arrintaas hadda mabda ahaan dadka Soomaaliyeed aad bay ugu faaftay, magaalooyin badan baa iyo tuulooyin iyo degmooyin intaba leh ayay aada uga hana qaaday ama yacni fakarkii uu galay. Dadkuna waxay u hamuun qabaan in ay ficlan arrintii loo dhaqaaqo oo ficil ahaan loo dhaqaaqo. Marka dadka runtii sugila ee arrintaasi aad iyo ka aadka u sugila, waa maxay iyaga mas'uuliyadda aad ugu baaqasaad leedahay si arrintii u dhaqaaqdo? Taasaa idinkana laydinka rabaa xaggiina ka soo hinjiya oo kadibna aynu arrintii qaadno socodsiin.
Waa sida uu saaxiibkii hore u sheegay Injineer Cabdiqaadir, inaan horta marka u horeyso barnaamijkan fikir ahaan oo aan runtii leenahay cid kasta oo aan u jeedinay way ku qanacdaan, way ku qancaan, waana soo dhoweeyaan. Saas darteed in idinkana in aad qof walba uu doorka uu ka qaadan karo annagoo isku duuban oo tafaaruq uu nagu jirin oo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo ku shaqaynayno, inaanu isku garabsanno siday u horumari lahayd, afkaarta aan isu geyno, xoolaha aan isu geyno, horumarka aan wada raadino ayay keeni kartaa in waxyaalo fara badan oo wanaag ah ay noo horseedo oo horumar Ilaahay iidankiisa insha Allah ay keento dhinac walbaba.
Arrinta marka la bilaabo oo ay arrintu bilaabato, waxaa aada loogu hanwen yahay inaynu sameyno barnaamij dhan oo isku xidhan oo dhinac walba ka maaragtay ka qabtirsan oo kalluumaysigii gacan ka geysanaya, xoolihii noolaa gacan ka geysanaya, beerihiina gacan ka geysanaya. Arrintaasi marka miyaan la odhan karin waxay u eg tahay inaad leedihiin waxaa Soomaalidu haysataan xoogga saarana ee wax dibadda ah xoogga saari mayno? Arrintaas miyaa u muuqan?
Saas waaye. Horta kuwga qofka aanan arkin waxa uu haysto, aanan ogaanin waxa uu heli karo, dee horumari maayo. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye waxa aanu haysanno inay nala weynaadaan, sida aanu maaragta ku soo saaran lahayn, sida kalluumaysiga oo lagu qiyaasay 50 milyan oo qofood inay ku noolaa karta baddeena Soomaaliya. Yani qorshe hore oo la sameeyey oo research ahay wuxuu sheegayay baddeena Soomaaliya inay 50 milyan ku noosha. Annaga 50 milyan ma nihin hadda haddii la fiirsho. Saas darteed waxa aan haysano inaan si fiican u aragno kana shaqayno, horumarkaasina meeshaas uu ka dhasho.
Waa tahay, magaalooyinka waddanka oo dhan qaarkood waa la tegey oo dabcan waxaan ka hadlayaa dhulka Soomaalida, deegaano badan baa dadka qaarkood aad tagteen, kuwo badanna waa idin harsan yihiin. Qorshaha markaad eegto salbarlaanaantiisa iyo dabcan tifqiyatirkiisa, mas'uuliyad aad u weyn baa halkaa ka muuqata. Waxa ugu badan lagu ilaalin karaana waa sharciyad. Sharciyadda goorma dhamaystiraysaa marka?
Alxamdulilah, sharciyaddii draftkeedii koowaad waanu akhrinay. Turxaan bixin iyo dhammaystir ayaa maaragtay u baahan tahay keliya. Iyadana insha Allah waan dhammaystiraynaa oo waa ka shaqaynaynaa annaga oo la kaashanayno cid kasta oo aqoon u leh ama naga sarreyso ama nala mid ah Xagga shuruucda annagoo la kaashanayno ayaanu maaragtay dhammaystiri doonaa. Akhrintiisa koowaad waa la sameeyey, waxyaalo fara badan way nooga qabsoomeen. Waxaa noo harsanna insha Allah inaan dhammaystirno ayaan aada ugu dadaalayna.
Oo Dr. Ibrahim Salaad Fido, aad iyo aad baad doctor mahadsan tahay. Waa hormuudka jaamacadda Aljazeera ee dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wuxuuna ka mid yahay bahda barnaamijkan Kobciye ee maanta qaybta ka ah doodan iyo weliba maaragtay wadaaggan. Waxaa kaloo inala jooga qaar ka mid ah aqoon-yahanadii kale ee Soomaaliyeed oo iyaguna runtii qayb ka noqon doona dooda. Qaybtan intaanan u gudbin afraad, qaybta saddexaad waxaan kaga tegayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inay labadii qayboodii hore waxaa in badan aynu kaga hadalay ee Horfadhi TV ka baxay macluumaad dhammaystiran oo ah waxyaalihii ugu dambeeyey hadda qabsoomay iyo waxyaalaha kale ee hadda fooda inagu soo haya. Waxaa kaloo jiri doona arrimo mawaadiic badan oo runtii ay ka hadli doonaan aqoon-yahan kale. Waxaanse rabaa dadka Soomaaliyeed arrintan marka u horeysa in ay u arkaan isla markaana ay tahay arrin iyagu ay leeyihiin oo gacanta ku qabsadaan. Waxaana arrintan ay tahay barnaamijkii ugu horreeyey ee qofka Soomaaliga ah aan laga lahayn, meel kasta uu joogo, mandaqad kasta uu kasoo jeedo, marxalad kasta uu ku jiro, una uga mid noqon karo inuu ku biiro keliya ayaa kaa xidhan, ayaa kaa shuruud oo kugu xidhan. Kadibna waxaad la mid noqon doontaa raggaas hadeerto uu Professor Fido iyo Injineer Cabdiqaadir iyo Injineer Axmed hadeerto inuu soo soconayo, Rashiid iyo anigoo Xaashi ah oo intaasoo dhan arrinta kasoo shaqeynaynay baad nala mid noqon doontaa. Waxaanu kugu abaal ceshanayno aanu ku leenahay annaga intaasoo sanaa arrinta rag baa soo waday, intaasoo sanaa la faafinayay, waa dhib baa naga galay ma jirto. Sinaanshuhu wuxuu ka bilaabanayaa suurtagelinta in arrinta qof walba uu kusoo biiro. Waxaana loo karaa waa fikraddii ay dalalka adduunku ku horumareen. Maanta cooperativeska waaweyn ee adduunka aad aragtaan, dadka qurbaha jooga aad waxay u yaqaanaan dukaamo waaweyn. Hadda dadka Mareykanka jooga waxay aad u yaqaanaan the Walmart dukaanka la yihahdo oo kale, waxay yaqaanaan the Kroger, waxay yaqaanaan kuwo kale oo maaragtay cuntooyinka iyo waxyaalaha kale laga helo. Warbaahino ayaa jira hadda tusaale ahaan adduunka waaweyn oo dhan dhammaantood waxa weye waa iskaashatooyin. Iskaashatooyinkaasi waxay aragteen shaqa abuurkay sameeyeen baad aragteen, cashuurta ay dowladda siiyaan baad aragteen, maalgelinta iyo waxbarashooyinka ay taageeraan baad aragteen, yacni kumanunka kun oo qof ee ku nool baad aragteen siday u xasilan tahay sicirka cuntooyinkooda oo ah cuntooyin iyagu ay beereen baad aragteen. Saddex wiil ayaa dhawaanan ka sheekeynanay oo makhaayad cunto ka furtay magaalada Washington DC oo jaamacad ka dhiganayeen dhowr iyo toban sannadood ka hor, oo markay waayeen cunto healthy ah oo cunto caafimaadka u wanaagsan haddana jaban ayay ka waayeen oo raqiisa, qoysaskoodina danyar bay ahaayeen. Iyagii ayaa maqaaxidii sameeyey intay iskaashato sameeyeen, kadibna makhaayad lagaga dhargayo $5 ayay sameeyeen oo haddana ah makhaayad cuntadeeduna ay tahay cunto nadiifa. Beerihii bay toos ugu tageen, beeraleydii bay intay la heshiiyeen bay yidhahdeen annaga qadiyadda saan wadanaa, waa taa la wadaa, waa tiyo weyn oo makhaayadaasoo weyn oo kale oo la rabo qof kasta Soomaaliya oo dan yara, mid dan dhexa ah, mid dan hore ah oo noloshiisu classkay doonto ha noqoto, dukaan uu ka adeega karo oo yaallo cuntadeeni freshka ahayd. Waxaa la rabaa waa taas. Adigana markaa qayb baad ka noqon kartaa. Waxaad ka qayb ka noqon karaa aabbaha, hooyada, qofkii xubintii aad jecleed ee geeriyootay kaa horreysay, ayadoo dadkao dhan wada dhimanayaan, intii inaga horreysay ayaad qayb uga mid noqon kartaa. Oo anigu hadda waxaan doonayaa aabbahay, Allah u naxariisto, dhintay, in aan u iibiyo, aan qaybtaas aan maaragtay aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u amaah uga raadiyo, $180 aan ugu daro hal mar, dabeedna ay noqoto sadaqa tijaariya loogu buuxiyo mowduuca qeybta branchiga ah. Waana barnaamijkii ugu horreeyey ee runtii la odhan karo bilowgiisiiba waxaa lagu daray qeybtii diinta ee islaamka ahayd, oo wuxuu bal khayraadka iyo niyad wanaagga ku jira ayay ka mid tahay, iyadoo aan la fikradii ayaa lagu soo daray qeybtii sadaqa jaariyada ahayd iyo qeybtii wanaagga iyo tacaawunka iyo sadaqada iyo ahayd. Taas waxay muujinaysaa hanka laga leeyahay inaysan han adduun keliya ahayn, oo nin han adduun leh ayaa keliya wuxuu ka fekeraa intaan daartan dhow iyo adduunkan. Sidaa daraaddeed mawaadiicda hal mar ayay diyaaraddii isla kacaysaa, oo tii qofkii doonaya inuu noloshiisa ku hagaajiyo, carruurtiisa waxbarashadiisa ku hagaajiyo, mustaqbalkiisa waxa soo gala ku hagaajiya, iyo kii doonaya inuu aakhiradiisa ku hagaajiyo, isaga laftiisa uu sadaqa ka dhigto, aabihii u bixiyo, hooyadii u bixiyo, ayeydii soo korisay, walaalkii oo jeclaa, mid kale oo xaaskiisii oo dhimatay, saygeedii oo dhintay, intaba waxaa loogu soo daray barbilowgii ayay la bilaabatay. Waana waxyaalaha wanaajinaya qaybta markaa dabashan qiimaha leh afraad. Aniga iyo aqoon-yahan kale Professor Axmed ayaa ku qaadaa dhigi doona mawaadiicda intay noo hadhay daqiiqateen.